Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka KNN. Qodobada caawa aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta gaaray magaalada Guriceel oo la daalaadhacayso dhibaatadii ka dhalatay dagaalkii halkaasi ka dhacay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta tababar u soo xiray ciidamo ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee Shabeellada Hoose. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, oo gaaray magaalada Baydhabo iyo wariyaal loo xiray tegistiisa magaaladaasi. Taliska AMISOM oo beeniyey in hub ay leeyihiin loogala dagaalgalay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Hoggaanka Ahlu Sunna oo beeniyey in dagaal looga saaray magaalada Guriceel oo ay muddo kula dagaalamayeen militariga Soomaaliya. Iyo dowladda Faransiiska oo xiraysa ku dhowaad 10 masjid oo ku yaala dalkaasi.
Hormuud 4G LTE mobile internet.
Berigaba ku shuba $20 oo hel internet unlimited ah, kaasoon kaa la ehaynin muddo bila.
Shirkadda Smart Group waxa aad si joogtaa uga helaysaa xafaayadda carruurta ee Molfakis iyo kalluunka Super Fresh. Beder waa madbacadda keliya ee daabacda buugaagta waxbarashada iyo manhajka dalka. Ardaygii waalidkii uu iibiyo buugaagta waxbarashada ee madbacaddu daabacdo, waxbarashadiisu taam, imtixaana loogama baqo.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen Khamiisa, Jimco ayaa soo gelaysa, 28-ka Oktoobar 2021-ka. Warkeenna waxaa soo saaray lana diyaar ah Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Mawlid Xaaji Cabdi. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaadaha warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta gaaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasoo la daaladhacaysa dhibaatadii ka dhalatay dagaalka halkaas ka dhacay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Gurceel warkan ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa galabta soo gaaray degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Axmed Qoorqoor iyo wafdigiisa ayaa waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey afaafka hore ee degmada waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada Gurceel, waxaana loo soo gelbiyey gudaha degmada Gurceel oo maalmihii dambe ay ka socdeen dagaalla culculus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca, kuwaasi oo ay ka dhalatay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa ka muuqda burbur xooggan oo ay u geysteen dagaaladii maalmahan ka socday gudaha degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ujeedka Axmed Qoorqoor uu halkan u soo gaaray ayaa ah inuu kulamo la qaato bulshada qaybahooda kala duwan, maamulka degmada iyo sidoo kale xildhibaanada, waxaana la filayaa in shirka golaha wasiirada lagu qabto gudaha degmadan Gurceel looga arrinsanayo sidii loo kaalmaynahay dadka ka barakacay gudaha degmada Gurceel oo weli ku dhibaataysan daafaha iyo sidoo kale deegaanada u dhodhow gudaha degmadan Gurceel. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay maanta ilaa iyo shalay ay ka qayb qaadanayeen sidii dib loogu soo celin lahay dadka ku dhibaataysan daafaha magaalada, qaarkood ayse haysan gawaaridii ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Waxaana gawaarida dagaalka ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo dhowr qoys gudaha degmada loogu soo celiyey. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta tababar u soo xiray ciidamo muddo ka hor ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada tababarka maanta uu u soo xiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ahaa ciidamadii tiro dhowr jeer ah ku dagaalamay gudaha degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddo ku dhow sanad ayaa ciidamadan tababar waxaa siinayay ciidamada Maraykanka ee jooga garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose si ay qayb uga noqdaan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeeda. Ciidamadan maruu la hadlayay madaxweyne Laftagareen ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono askarigii u dagaalama qaab qabiil maanta wixii ka dambeeyana, islamarkaana dhigtaa isbaaro si uu u dhibaateeyo bulshada.
Daraawiishta degmada Wanlaweyn waa og tihiin, degmadii aa u dhalateen oo aad joogteen baa ciidan u tihiin. Mas-uuliyadda iyo tababarka iyo ciidannimada lainsoo mariyey, baahida ay u qabta deegaankan waa og tihiin. Waxaa laydinka rabaa baahidii ayada ahayd inaad gudataan, dalkiinna iyo dadkiinna iyo dawladdiinna iyo diintiinnaba aad difaacdaan. Saa la socotaan, Wallaweyn jaaniska adinka aa hesheen magaalooyinka kale oo Shabeellada Hoose ma helin. Waxaa hesheen dugsi tababar, ciidan idin tababaraayo, idin garab taagan, idinla shaqaynhayo. Intii aad maxay ahayd mas-uuliyaddiina kala wareegaysaanna difaac inkugu jiro. Marxaladihii kala duwanaa ood soo marteen waxa dib laydinkugu xareeyey oo tababarkaa u gasheenoo wakhtiga laydiin siiyey, marka horeba ciidan ahayd, waxay ahayd inaad noqotaan ciidan dawladeed, ciidan qaran. Marxaladii hore lagu jiray.
Aanan lagu noqonin laga baxo. Oo maxay ahayd? Ree hebel iyo ree hebelaa la isku haystaa, isbaaraa la dhigtay, shilin baa la raadinayaa, baabuur baa la qabsaday. Mushkiladaas waa soo dhammaatay. Laga bilaabo maanta ciidan dowladeedaa tihiin, waa laidinla xisaabtamaya, qabiil maaha. Dowladdii ciidanka inka dhigtay oo idin qaramaysay baa idinla xisaabtamaysa. Ciidankii Koonfur Galbeedaad tihiin, qof kastoo reer Koonfur Galbeeda mas'uuliyada inka saaran, shacabka mas'uuliyad baa inka saaran. Waxaad joogtaan magaalo weyn oo istaraatiijiye ah oo isku xirayso koonfurta Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya. Waa ogtihiin jidkii halbowlaha u ahaa koonfur oo dhan meesha uu maraayay baad joogtaan. Waxaa laydinka rabaa cadowga burcadda, dadka habeenii maalin u taagan inay dulmiyaan dadka Soomaaliyeed, qaadicu dariiqa intaba inaad ka shaqaysaan oo kala shaqaysaan ciidamada noocyadooda kala duwan ee qalabka sida ee hadda joogo, haddaba shaqaynhaya, aad garab ku siisaan, jidadka aad furtaan, amniga aad wax ka sugtaan. Waxaan rabnaa ammaan badan oo idinka timid iyo waxtar badan oo idinka yimid inaan maqalno hadduu Ilaahay yidhaha markii aad idin xiranto tababarkan inta inaa intaa ka lugaysaan buurna ku tagtaanaan rabnaa. Tababarkii laidin siiyey Shabaab inaad tustaanaa la rabaa, practica aad ku samaysaan, waxay yihiin aad tustaan, awooddiina aad soo bannaan dhigtaan, dadkiina aad ku difaacdaan, dalkiinana aad ku difaacdaan.
Gesta kale, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa galabta wuxuu gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaa oo ay ka jirto xaalad bini'aadanimo oo aad u liidata. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona dhanka kale wariyaal loo xiray tegistiisii Baydhabo. Yuusuf Muuse Cumar haynoo soo kabo warkan.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa maanta lagu xiray tiro wariyaal ah, kuwa oo la sheegay in loo haystay soo tabinta tagista magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Shariif Xasan oo guddoomiye ku-xigeen ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta muddo 3 sano ah kadib ku laabtay magaalada Baydhabo, halkaas oo dad badan oo mas'uuliyiin ka mid ah ay soo dhoweeyeen. Wariyaasha la xiray oo 8 ruux gaaraya ayaa qaybtood waxaa laga xiray garoonka diyaaradaha, halka qaybta kalena laga xiray xarumaha warbaahineed oo ay ka shaqaynayeen, sida uu sheegay agaasimaha Raadiyo Warsan Hilaal Sheekh Shuceeb.
Waxaa waaye ilaa iyo 5 weriyaa ka xiran Warsan iyo weriyaal kale oo idaacadaha kale Baydhabo u shaqeeya iyo weriyaal oo madax bannaan, intaba way xiran yihiin. Anaga shalay waxaan u soo wargeliyey beri oo maanta ah inuu imaan doono Shariif Xasan, weriyaasha inay kasoo qayb galaan iyo ayaana lagu soo wargeliyey. Saas daraaddeed weriyaasha saaka waxay aadeen eeraboorka si ay u soo dhaweeyaan oo macnaha wararka iyo ay macnaha idaacadda ugu soo taliyaan ayay u tageen eeraboorka. Markaan say noogu maqnaayeen mar dambe baa waxaa ka war helnay weriyaalkii in la xirxiray oo la qabtay. Weriyaal kale oo iyo dad shaqaala oo meesha joogay oo eeraboorka ayaa noo soo gudbiyey. Isla markaas weriyaashii oo idaacadda Warsan ka shaqaynayay oo idaacadda Warsan online ay ahayd ayaa loogu imaaday guryaha noogu imaadeen. Anagaba idaacaddan joognay, boolis iyo waxaa noo imaaday qolo oo CID da eh, waxayna dhaheen weriyaashan oo Warsan jooga ayaa waxaana la dhahay hala soo qabto, hala soo xiro. Saas daraaddeed agaasime waxaa u baahan nahay in nala siiyo. Hal weriye oo markaas idaacadda shaqada ku jiri ayay haddana wateen, ay ku dareen weriyaalkii kale, ayaga dhan waa isla wada xiran yihiin haddaan kula hadlay. Wallaahi horta wixii meesha joogay oo weriye ahay dhan ayaa la xiray. Aniga markaan wareystay oo cabbaar aan ka daba orodnay, waxay noo sheegeene weriyaalkan amar diiday suubiyeen, saas daraaddeedaan u xirnay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ah wakiil wareedka warbaahinta Kulmiye ee magaalada Baydhabo islamarkaana ka qayb ahaa wariyaasha maanta la xiray ayaa inoo sheegay in caawa dhammaan wariyaasha la xiray ay heleen xorriyadooda, hase yeeshee aysan weli helin cidda ka dambaysay xarigooda.
Wariyaal ka howlgala magaalada Baydhabo saakidan hore eelaboorka magaalada Baydhabo gaaray, kuwaasoo markaa doonaya inay ka qayb galaan soo duubista xogta ku aadan wafdi madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo kusoo wajahnaa magaalada Baydhabo. Soo gaaritaankaasi ka hor intuusan imaanin, wariyaashii qaar ee eelboorka ku hormaray waxaa markii dambe ay booliska, sida ay noo sheegeen, booliska gacanta ku dhigay oo loo xiray sababo la xiriirta tagitaanka eelaboorka. Muddo kadib ayay waxay suurtagashay inay dib xoriyadooda ay u helaan La soo daayay. Marka aniguba waxaan ka mid ahaa dadkii markaasi la xiray, taasoo laigu haystay boosti aan dhigay oo aan ka qoray wariyaal la xiray, oo aan sheegay in wariyaal lagu xiray magaalada Baydhabo, sabab darteedana ciidamadu ay ammaanka ay ugu qabsadeen in ay arrintaasi sababta aan u dhigay, taasoo ay sheegeen in aan ka been abuuray oo warar xog aanan ka helin aan daawacay, saas darteeda laigu xiray. Markii dambe wadahadal dheer waxay dib ay ii suuragashay in xorriyadda aan helo. Saas darteeda marka hadda waxaan ahay hadda qof xorriyadiisa helo, dib aan hadda hooshiisa aan u wata. Saraakiishu waxay noo sheegeen in aysan jirin cid loo xiray, cid ka tirsan wariyaasha oo la xiray, warbaahin ka socota nooc walbay ahaato oo laamaha ammaanka ay xireen aysan jirin. Taas ay noo sheegeen. Isla markaasna anaga wararka aan ka daawacnay ay ku tilmaamsan yihiin warar been abuur ah oo aan si qaldan aan u adeegsanay baraha bulshada.
Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa la sheegaa inay ka jirto ku tumashada xorriyatul qowlka, maadaama mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed aysan doonin tabinta wararka ka madax bannaan iyagu.
Taliska ciidamada AMISOM ayaa beeniyey in hub ay leeyihiin looga dagaalgalay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, sidoo ku waramayo Cabdulaahi Maxamed Cali.
War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu beeniyey hadalkii dhowaantan ka soo yeeray kooxda Ahlusunna oo ahaa in AMISOM ay qayb ka ahayd dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. AMISOM waxay walaac xooggan ka muujisay eedeymaha sheegaya in ciidamadoodu ay kuwa dowladda Soomaaliya ka caawiyeen dagaalkii ay la galeen kuwa Ahlusunna Waljamaaca. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa lagu yidhi eedeymahan waa kuwo been ah oo aanan waxba ka jirin, sidoo kalena lagu kala geynayo AMISOM iyo shacabka Soomaaliyeed. Howlgallada AMISOM oo ay ku jiraan howlgalka militari iyo taageeridda ciidamada dowladda waxaa haga waajibaadka ay bixiyaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana wax lagu fuliyaa in si adag loo dhooro howlgallada iyo xeerarka howlgelinta, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay AMISOM. Sidoo kale warka ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu sheegay in AMISOM ay qayb ka tahay xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay Soomaaliya, kana hadlay xaaladda Guriceel, iyagoona dalbaday xabajoojin iyo heshiis dhex maro dhinacyada ishaya. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay howlgalka AMISOM ayaa waxaa lagu sheegay in ujeedkoodu uu yahay la dagaalanka kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo ISIS iyo kuwa xiriirka la leh, balse uusan qorshahoodu ahayn in shacabka Soomaaliyeed ee siyaasadda isku hayo ay qoryo iskugu dhiibaan. Shalay ayay ahayd markii ciidamada maamulka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, oo muddo 4 maalin oo xiriir ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda oo taageeraya kuwa maamulka Galmudug iyo xooggii daacad u ahaa kooxda Ahlusunna, ka hor intaysan Ahlusunna iskaga bixin halkaasi kadib dagaallo lagu riiqmay oo tobannaan ruux ay ku dhinteen halka tobannaan kalena ay ku dhaawacmeen.
Hogaanka xogaga Ahla Sunna ayaa beeniyey in dagaal looga saaray magaalada Gurceel oo ay muddo kula dagaalamayeen militariga Soomaaliya. Maxamed Cabdixakiim Xirsi haynoo soo koobo warkan.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka hadlay bixitaankoodii shalay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu salka ku hayay. Sheekh Shaakir ayaa marka hore ka tacsiyeeyey dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii Guriceel, isagoo ku tilmaamay weerar isbahaysi oo gardaro ah kaas oo lagu soo qaaday degmadaasi, waa sida uu hadalku dhigay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu aad uga xun yahay in magaalada Guriceel hub iyo ciidan Muqdisho laga keenay lagu dunshay goobihii caafimaadka, ganacsiga iyo meelihii bulshada muhiimku ahaa. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in nasiib daro Soomaaliya u soo hoyatay ay tahay in saanadii qaranka lagu gubay guryihii ummadda laguna qixiyey shacabkii magaalada Guriceel, kuwaasoo uu sheegay in si nabad ah ay ugu soo dhoweeyeen magaaladaasi markii hore. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ummadda Soomaaliyeed la wadaagay in ay markii horeba soo dhoweeyeen baaqyadii nabadda, wadahadalka iyo in aysan dhicin dagaal aan ahayn kan kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waxa uu sidoo kale u caddeeyey ummadda Soomaaliyeed in ay soo dhoweynayaan mar labaad baaqyada ugu imaanayay culimmada, cuqaasha, ganacsatada, siyaasiyiinta, midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka, iyaga oo tixgelinaya shacab, ayuu yidhi Sheekh Shaakir. Waxa uu dadka Soomaaliyeed u caddeeyey in Guriceel ay ugu baxeen codsi ugu yimid culimmada, ganacsatada, bulshada rayidka, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmudug ah, isagoo sheegay in ay ka codsadeen in uu ku wareejiyo labadii gaari ee lagu xusuuqay dadkii lagu laayay deegaanka Bohol, islamarkaana ay ku wareejiyeen.
Waxa uu tilmaamay inay ku ballameen in ay degaan deegaanka Bohol oo markii hore uu sheegay inuu ahaa deegaankii lagu soo weeraray. Sidoo kale waxa uu sheegay in wax weliba oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo xal nabad ah, isagoo sheegay inay aqbaleen dhammaan codsiyadii ugu yimid beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxa ugu dambeyn mahadcelin u jeediyey shacabkii mar weliba ku garab taagnaa nabadda iyo difaaca deegaanka. Waxa uuna markaasi shacabka degmada Guriceel ugu tacsiiyey waxyeeladii ka soo gaartay duulaankii gardarada ahaa ee lagu soo qaaday guryahooda, hantidooda, iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladnimada Soomaaliya, waa sida uu sheegay. Hadalka Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka Ahlusunna ayaa yimid kadib markii dagaal xooggan oo muddo 3 cishaha qaatay uu ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashihii dhaawac, kaas oo markii dambe xal laga gaaray.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay inay xirayso 7 masaajid iyo ururo kale oo ay leeyihiin muslimiinta dalkaas ku nool dabayaaqada sanadkan 2021-ka. Baariis ayaa la sheegay inay ku sababaysay go'aankeeda xagjirnimo ka jirta goobahaasi ay xirayso, inkastoo ururada muslimiinta Faransiiska ay ku micinayeen inay qayb ka tahay arrintaasi ololaha islaam nacaybka ee dowladda madaxweyne Macron. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald Darmanin ayaa sheegay in masaajid ku yaala magaalada Alonies ee waqooyi galbeed ee dalka Faransa 6 bilood la xiray, iyadoo lagu saleeyey unuglaanta xagjirnimada. Waxaa kaloo ay dowladdu la wareegtay koontadii bangiga ee masaajidka uu lahaa. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.